Manchester City maskiinta ahayd caawa mar kalaa la baartay. Barbardhac ayay ka tuugeen kooxdii Crystal Palace ahayd. Palaceta tacbaanta ee horyaalka qeybaha u hooseeya ku jirto ayay ka badilaayiin oo ay bareeja ka baryayaan. City toos naxashkaa loo saaro, toos ha loo aaso. Anigu waa idiin sheegay, xilli ciyaareedkan tartanka Premier League kuma jirto. Sidoo kale waxaa caawa meeshaan kaga sii dhawaaqi karaaba in City xitaa kaalinta afraad sanadka inay gashay adag tahay. Champions League booskooda waa furan yahay, kooxaha kale ha ka faa'iidaystaan sida United iyo Tottenham iyo Aston Villa iyo way ka faa'iidaysan karaan sanadkan. Haddaba garoonka Selhurst Park maxaa ka dhacay? City ay bilaabataba jugta waa lagu bilaababa, ay bilaabataba dhash shabaqiina kala soo baxay ahayd. Wax yaray rafteen, rafteen, rafteen. Haalanaa gool soo celiyey. Goolka xitaa kumuusa farxin, wuxuu u muuqday in welwel haayo. Citydii cabsi cabsida ahayd hadda ayagaa cabsi haysaaba, welwel aa ku furan. Goolka uu bareejiya wuxuu is leeyahay goormaa haddana lagu saari doonaa. Sidiyaa dhacda, set piece kubadda soo qaaday waaba taagtaagan yihiinba. Koornada koorne la soo qaaday in kale ma ogaba, waaba xawila yihiinba ayaga dhanba. Madax qurux badan aa laga dulbooday ninkii kale Walker ahaa, madaxaa wac looga siiyey. Yarkaa Munias mee dhaan maaqaan oo duwaha saaranaa galabta aa ka adeegtay. Crystal Palace intaa wixii ka dambeeyey difaaca iska gashaba, labada goolaa isaga kaana filan camal. Haddaba koox sidaas tacbaan u ah ay City wax ka keeni waayeen. De Bruyne-kooda u ciyaaray, Grealishaa soo galay, Doku la keenay, Savinho, Haaland, Gundogan, wixii oo dhan, laakiin maxay noqdeen? Cabdi Cabdi caadiya noqdeen. Koox meel dhexaad iska noqota City. Guardiola shalay kii u dambeeyay uu taagan yahay. Kooxdan maxaa i keenuu taagan, maxaa heshiiska u saxiixay, aniga qaladka aan galo nolosha. Guardiola markay wax iskugu toosaan oo koobab qaato wuu iska carari jiray, laakiin sanadkan qaladkiisa ugu weynaa footballku sameeyey, heshiisuu si saxaxa. Xagee heshiiska u saxiixaya marka? Ka xaaxaabiya adaa keensada alaabtaani. Haddaba xilli dambe gool qurux badan waxaa dhaliyay wiilka yarkaa ee Rico Lewis, laakiin red card uu qaatay. Kulanka Manchester Derby wuu maqan yahay. Daafacoodii shaxshax waay, waa ujeediin, daafacyo badan ma haystaan. Hadda balaayaa sii sugay saan ayagoo aan dare Manchester Derbyyaa sugay asbuuca dambe, Juventusa Champions League sugay asbuucan, waa lasoo karkarina. Marka City masaakiinay noqotay, qaab loogu digtana ma leh. Guardiola ciyaarta markay dhammaatay muxuu dhihi doonaa? Waa dadaalnay, waa isku daynay, laakiin goolal qaladaadana laga dhaliyey, alaabtaas loo kugu dadalaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah City habitatkii oo mataqaanaa mentalitygii guushahay wuu dhammaaday. Kooxda mentality waxay yeelatay cabsi ah, ayaga dhan waa argagaxsan yihiin, way cabsanayaan, kooxda kasoo horjeeday ka cabsanayaan. Haddaba City marka sanadkan koox walba kasoo gaarto ha ka qaadato waa waxeeda. Kooxii dhan xisaab ku laheed oo dhan, wixii dhan xisaab ku lahaa xisaabahooda ha ka tirsadaan waay. Haddaba City waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiini ma ahan. Beerihiina iska fasha, duurkiina iska gala, kawaanle baalka iska noqotida, malay dabata noqotida, shaqo kale raadso xil ciyaareedka City dadka taageeraya. Ani talaasaa idin siina, madax xanuunaa meeshaa yaal. Champions League sanadka dambe inuu soo baxaya xitaa shakiga ku jiro. Sheekada horyaal waa iskala tagtay. Hadda waxaan ku leeyahay City waxaa shaki ku jiro Champions League inuu soo baxaya xil ciyaareedka soo socdo. Waana arki doontiin horyaalka markuu dhamaado qaabkii wax ku socdaan hadday kusii socdaan. Manchester United aa soo socoto, waa sugaynaa marka ciyaartaas iyadana.